Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo macalin Maxamed Jaamac. Waxaa noo socday barnaamijka inventory management systemka. Qaybihii ugu muhiimsanaa baynu ku dhex jirnay. Waxaa muuqaalka ka horreeya aan ku soo sharaxay markii iibka aan sameynay, saleska aan sameynay, saleska oo aynu cash ku iibinanay. Markana waxaan tijaabinaynaa inaan saleska daynnan ku iibino macaamiil ay naga daynsadaan. Say wax u dhacayaan waa inaan logica hayaa marka hore ama conceptga waa inaan hayaa. Mar haddii dayna wax ku iibinayo, horta inventorygaygani wuu yaraanaya. Inventory ka tagaaye maxaa ku dhacaya? Horta isagu wuu yaraanaya, taas shaki ma laha. Oo alaab baa la deynsanaya, wuu yaraanaya. Maqalkaygana waxa saameyn maayaane, account cusub baa soo kordhaya oo ah account receivable oo deynta macaamiisha lagu leeyahay sheegaya. Alaabta waxaan ku iibiya ay ku xidhan tahay faa'iida iyo khasaare. Marka haddii faa'iida aan helana, faa'iidada waa badanaysaa. Haddii khasaare yimaad, khasaaraha halkaas khasaaro imaanaya. Intaas saddexa account bay hawsha saameynaysaa. Ka accountka laba account xagga sare assetkay saameynayaan, midna xaggan saameyn doonaan. Waxaan ka shekeynaya tijaabina. Customer baan tegayaa, create invoice baan ku dhufanaya. Invoice baa leedahay marka aad deyn macaamiil wax uga iibinaysid. Markan qofka macaamiilka magaciisa saddexan baan qoraya. Qofka ima diidi karo magacan, deyn buu qaadanaya. Waxaan leeyahay Kaltuun, Kaltuun Jaamaca leeyahay. Qof markuu deynta qaadanayo magaciisa saddexaad, telephone numberkiisa waa halkaas aad u raacin kartaa haddaad doontid, si ay u fududaato qofka raadintiisa dhowto u fududaato kale. Waad iska raacin kartaa. Meel lagu qoro gaarna wuu jiraa. Haddana magaca u raacinaya. Tabkaan taabanayaa, waxaan leenahay quick add haddana baraan leenahay. Already wuu save gareyn, customer buu aqoonsaday. Halka marka formki waa la isdaba mariyey si quantity-ga la soo qadimay. Markii hore maxaa la soo hormarin jiray? Itemka. Waxaa la rabaa inaad kala gartay meesha aad joogtay inay tahay meesha deynta. Intaa yar baa tricks baa la sameeyey. Okay, quantity waxaan leeyahay 10 xaba ayaan iibinayaa oo deyn lagu iibsanayaa. Itemyada halkan aan farta gelinaya, ama haddaan shayga qoro wuu soo baxay, horu ka soo boodaya markaas. Shaati click baan siinaya. Priceka maxaan siinayaa? Iyagana sidoo kale qiimaha shantii dollar baan siinaya. Maxaan ka faa'idi doonaa? $25 baan ka faa'idaya. Haddaan quantity 10 ka badaysiiyo oo tii Italy ka badan aan qoro, waa inuu diidaa systemka, horaan soo sheegay. Save and close baan leeyahay. Balance sheetkaygii saan kuu sheegay maya, account receivable ba meesha soo galay, ma jirtaa? Oo $50,000 oo macaamiisha ku maqan baa soo gasha meesha. Inventory assetkaygina maxaa haray? 25 baa haray, 50 25 baa haray. 25 baa laga jaray. 25 kale soo galay xaggee la geeyey? Hoos. Waa tan net income-ka $75 oo faa'iidaha ayaan maraya. Reportada quseeya aan tago report. Reportka loo yaqaano customers and receivable baa quseeya. Isaga wuxuu leeyahay customer balance summary ayuu leeyahay. Haddaan kaa ku dhufto, waa kaas, $50 ayaa maqan. Kaltu jaalo markeedu fudud yahay inaan garaaco iyo fududahay taleefankeedii easy buu yahay. Halkaas aan soo dhigtay. Haddaad kala qaadidna dee kala qaadkaa fiicanba, laakiin iyagu waxay ku talagaleen halkaa in la raaciyo qofku raacsado, laakiin innaga waad kala qaadaysaa insha Allah haddii lahayno. Waayo detail ahaan baan rabaa inay warbixin aan helo intaan ka faahfaahsan waxa dhacay inaan ogaado. Waxaan leeyahay customer receivable aan tegayaa, waxaan leeyahay niyo customer balance detailkaygu dhufo. Wakaa detailkii, datekii wax dhacayna wuxuu ii sheegaya. Haddaan click siiyana wuxuu i geynayaa markaa wixii aan soo iibsado sheegaya. Taasoo lafan faa'iida khasaarahaan eegno. Reportkii company and financial profit and loss standard ku dhigto, faa'iidada summary la arkaya. Wataa saleska dhacay oo 150 iibaa dhacay. Cost of goods sold waxay kugu joogeen adiga $75 bay kugu joogeen. Gross profit, faa'iido guud, $75 haystaa, $75 ba faa'iida haystaa. Kaasna halkaas ayaan isagana kaga baxayaa. Inaad fahantaan rajaynaya deynta. Deyntii lagu lahaa baan rabaa inaan iska bixiyo. Waxaan leeyahay deyntii macmiilka baa deyn ii keen, lacag ii keenay, waxaan rabaa inaan bixiyo. Horta reportka aan eegno, company financial balance sheet standardka aan eegno. Hadda ending maxaa yaalla? $100 baa yaalla. Deyntii maqan $50 baa 25 ka mid ay soo gashaan leeyahay. Labadan account bay saameynaysaa, kana yaraanaya, ending ayaa badanaya, kana uu kaa yaraanaya bis. Qaybtan labadaas ku saameynaya, qaybtan hoose markan kaama saameynayso. Laba account bay saameynaysaa marka labada xaggaas ka saameynaysaa. Oo labadu waa maxay? Dee maqalkii lacagtana way badanaysaa oo lacagta soo gasha badanaysaa, deyntii iga maqnaydna way yaraanaysaa. Marka waa nin hore ku lahaa mar kasta waxa dhaca laba account bay saameynaysaa, marmarna waxay saameynaysaa account saddexaad oo inta badan marka faa'iidada khasaare mooye. Laakiin haddeer faa'iidada khasaare ma saameynayso, waayo lacagtan dee lacag iga maqan bay ahayd. Marka system hore faa'iida hadduu sheegada waa khalad weeyaan, faa'iidada wana isbedeli weeyaan. Okay, lacagta markaan qabanaya customer baan tegayaa, waa receive payment caadi oo magacaasa ku dhow yaalla, receive payment, receive baan ku dhufanaya ama receipt waxaad ula bax. Waa kan halkan farta geli. Waxaan leeyahay waxaan rabaa Kaltuun baan rabaa. Wuu soo qabtay warkeedii, datekii wuxuu soo akhriyey, 50 baan ku lahaa. Halkana waxaan leeyahay waxaan ka qaadayaa $25 baan ka qaaday, 25. Save and close baan leeyahay. Waa save gareeyey. Waxaan ku sheegay sheegarso inventoryga isma bedelin, waa intiisii, laakiin undeposit fund maxaa soo galay? $125 baa maqalka soo galay. $25na nimanka odayaasha lacagta ku maqnayd ayay ka yaraatay. Detailka reportkan intaas ii sheegaya waa inay waxooga soo waafaqaan customers. Haddaan detail ahaan xataa ugu dhufto, uu ii sheegaya, wuxuu leeyahay 25 baa kaa maqan. Wuxuu leeyahay $50 ayaa ninkaasi kaa deynsaday, paymentii waxaad ka heshay $25, 25 maqan. Halkana balance bay tirinayaan, ku xisaabinayaan. Waxaan filaya qaybtana inaad si fiican iga haysid ayaan rajaynaya. Intaa haddaad samaysid oo aad keentid, waxa dhiman waa xaal xaal baa inoo dhiman. 50% systemka inventorygu waa dhammaystiran yahay. Intaasaan kugu joojinayaa. Haddaa intaasoo dhamis qaybta ku xigta saan usoo raaciyo, insha Allah soo codso. Guul baan kuu rajaynayaa. Ballankan waxbarasho shaqa soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.